La taliyaal caalami ah oo aad arkayseen hadda Idris Jalla, Dato Idris Jalla, oo hadda oo inta videogiisa lasoo bandhigaya, team Malaysian oo 23 qofood ahna ay nala joogaan. La taliyaal wadamada inagoo kale ah, duruufahan ku nool ee weliba Afrika u badan, wadamadaas dadkii kale soo shaqeeyey qorshahooda isbedelada qarankana waan engage garaynay. Sanadka aan shaqaynaynin way nala shaqaynayeen, ayagoo naga fiirinaya frameworkyada iyo quality assuranceska iyo lababka la dif oo aan hadda ka shaqaynaynin oo arkayseen qaybahaas si ay ugu soo baxaan sida programskii aan rabnay. So marka plankiina waa diyaar, qorshihii oo program level ahayna asna waa diyaar. Marka sanadkan maadaama la taliyaashaas aan ayagana ay nala shaqaynayaan, isbeddel xoog leh oo quality ayaa arrintaa ka jiro. Dhanka kale, madaxweyne, qorshihii hore privateka aad uguma dhex jirin kan, laakiin si weynaan u engage garaynay private sectorka, oo mashaariicdan qaybo badan oo kamid ah waxaa maalgelin doona dadka privateka. Private sectorka oo ay hogaaminayaan chamberkana si micno leh oo meaningful ah ayay noola engage gareeyeen. Shir kasta oo aan yeelanaynina roolkooday ku lahaayeen. Marka qorshahan waa qorsho xagga private sectorka marka la fiiriyo role aad iyo aad ku lahaa. Dhanka kaleento, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo teamka international partnerska ah oo ayagana inta aan ka shaqaynaynay role xoogan ku lahaa, la tashiyadana aan waqti badan gelinay, in ayaga naftooda resourcesna nagu bixiyey, khubaro sectorada kala duwan oon rabnayna noo provide gareeyey pillarada aan rabno. Waxaan rabaa ayadana on behalf of the government ayagana inaan khaasatan wasaaradda qorsheynta ahaan inaan u mahadceliyo partnerska internationalka roolka ay naga siiyeen, ay ku lahaayeen guushan. Waxaan rabnaa maalintuu qorshahan dhammaanayo, madaxweyne, waxaa kaloo ayadan halkan ku jiro qorshahan waxaa ka mid ah, sidaa ogtihiin, IDPska markii hadda presentationka halkan lagu suubinayay, 3 milyan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ayaanan waxtar iyo capacity iyo wax waddankeena u lahayn oo noloshooda ciriiri ku jirtaa oo very vulnerable ay yihiin. 3daas milyan si ka duwan qorshayaashii hore ayaan, madaxweyne, waxaan u suubinay wax la dhahaa solutions pathway, qorsho 1 milyan oo qofood looga saarayo noloshooda, maxaan ku dhahaa, barakacnimada, oo nolol caadi ah oo ay waxbarashana heli karaan, caafimaadna heli karaan loo suubinayo. Qorshahaas 1 millionka waxaa ku baxaya $2.9 bilyan oo international partnerska, UN-ka waxoo dhan iyo donoradaba ay nala yihiin qayb. Waa tii halkan uu nagu soo booqanaya Robert Piper oo u qaabilsan UN-ka, maxaan ku dhahaa, wadamada IDPska, 16ka wadan oo ku badan yihiin. Maadaama Soomaaliya ay ku jirto qorshaha NTP gay ka mid noqon doontaa. Waa cost garaysan yahay, $1-2 billion ku bixaysa. Resourcingkaasaan hadda raadinaynaa. Donorada iyo internationalskana role badan bay ku leeyihiin, madaxweyne. Marka qorshahan qorshe aad iyo aad loo aayo doono waaye. Ma sahlano. 50kii qoysoo Soomaaliyeed 27 ka mid ah, 27 qoysoo ka mid ah waxay ku nool yihiin faqriga halbeega lagu cabiro oo ah $2 wax ka yar saddexda mar wax la cuno. Waa 50kii qoys, waa 54%. Ma inkastoon 15 hoos u dhignay, waxaa weli ka jira 54% ka mid Soomaali shacabkeeda waxaa ku nool yihiin faqriga. Marka qorshahan meeshuu target garaynaya, madaxweyne, waa inaan 15% dheeri inaan hoos u dhigno oo aan 40, 35 inta udhexaysa aan gaarsiino. Hal mar lagama wada bixi kara, laakiin waxaan rabnaa si gradually dalkeena inaan horumar u gaarsiino. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo qof kastoo role ku lahaa, hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamza, inta kale xukuumadda ah oo si weyn oo mugle noola shaqaysay. Inta dhimanna, insha Allah, kulanka maanta bilaaban doono ee lababka 6 isbuuc oo socon doonaa, annaga iyo khubarada nala shaqayn doona, Malaysiyaanka way nala joogi doonaan. Kabacdina draftingkii loo planka ah hadda si simultaneous u socon doono. December waxaan halkan ku launch garayn doonaa, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, qorsho dhammaystiran programkiisa wato, golaha wasiirada ansixiyeen ayaan inta isugu imaan doonaa. Madaxweyne, guul iyo sharafaan idin rajaynayna. Aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.